Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, marxuun Cabdisamed Cali Shire. Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii maamul goboleedka Puntland, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay maamulkaasi, isagoo madaxweyne ku-xigeen u noqday Faroole. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhambaal tacsiya u diray marxuumka, iyadoo islamarkaasina la magacaabay guddi ka shaqeysa qabanqaabada aaska marxuumka, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu aaso gudaha magaalada Muqdisho. Habi Ibraahim, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.